Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa caafimaad qabtiin, caafimaad idin rajeyna meel walbaa joogtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo quraac yar oo healthy ah oo smoothie ah, so easy ah haddaa oo jeceshahay like smoothie ama inaad ku quraacatid sometimes. Marka waxaa sameysanaynaa maanta smoothie, kind of smoothie, quraac, casho, anything ku galayo, lunch aa ka dhigan kartid. So best way waxa waaye inuu quraac ama casho aa ka dhigatid. Marka maxaa sameyneynaa? Meesha aan ku haystaa ingredients oo smoothiega maanta spinach aa sameyneynaa. Spinach aa haystaa wax yar, hal gacan oo spinach ah like, iyo maxaa haystaa? Kiwi aa haystaa, saddex xaba kiwi. Waxaa haystaa strawberry, isagana waxa waaye afar xabo, shan xabo. Waxaa haystaa pumpkin seeds, aada u fiican yahay geedkan timaha iyo skinka. Maxaa haystaa? Chia seed. Marka ani quraacdeed saaka kan waaye. Maxaa haystaa? Almond. Maxaa rabaa intaan haddaa ku quraacatid, heavy waaye, quraac kale ma u baahanaysid, cause maxaa ku jiro? Fiber dhana ku jiro, proteina ku jiro. Muxuu ku siinaa? Glowing skin. Muxuu kaa ilaalinayaa madowga iyo waxaasna uu kaa bixinaa, cause inside glowing uu ku siinaa, then outside ka dareeme. Marka hadda waxaa sameyneynaa intaan oo alaabaa rabaa inaa isku dadaro, kadibna aan shiidno. Marka geedkan blenderka soo qaadana, spinachka ku shubay. Haddana maxaa ku shubayaa? Kan pumpkin seed. Wax yar waaye, ma badno, hal qaadii bar camal waaye, cause geedkan wuxuu timahaaga markaa cuntid waxaa ka dareemeysaa saliid uu haystaa, asaga dhan saliida ka buuxdo. Jirka dryga xataa wuu u fiican yahay. Waxaad dareemeysaa ina wax isbedelaad dareemeysaa. So aada u fiican yahay geedkan, the best waaye, nuts fiican waaye. Marka asaa ku darsanaa. Almond waa ku darsan kartaa. Waxaa ku darsanayaa chia seed. Marka maxaa ku darsanayaa? Ma ku wada darin, qaaraa rabaa korka inaa hadhow ka saaro. Strawberryga qaarna haddaa ku dara, qaarna hadhow ku darsana. So ma ku wada darin. Kiwigana biseel waaye, jarjaritaanba ma iiga baahno, aada u jilicsan yahay. So laba xabaa ku darsanaa, hal xabana korkaa ka saaraya. Waa kaasa. Marka intaan hadda waa isticmaalaynaa. Marka maxaa u baahanahnay? Inaa caanaha ku darsado. Caanaha maxaa waaye? Almond milk. Waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, coconut water waa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda waxaa rabaa inaan ku darsado almond milk, cause maxaa dareemeysaa heavy quraac oo full waaye. So intaasoo ku daraa. Then waxaa ku darayaa asxaabta wax yar malabaa ku daraya, malaba soo qaadanaya iyo peanut butter. Waa kana asxaabta. Marka waxaa rabaa qaado yar. Waa kana marka asxaabta, waa soo shiiday. Haddana waxaa rabaa bakeerigan inaan ku shubto. Waa kana marka asxaabta, labadan weelaa kusoo shubtay bakeerigan. Hal waa quraac, halna waxawaaye hadhowtii cabaysaa, qadadii camal ama casho ka dhiganay, fridgeka ku xariisanay. Haddana korkiisa qurxinaynaa. Soo quraac fuul ah oo dhammaystiran waaye quraacdan, maasha Allah, aada ugu dhargeysa haddaa cuntid. Maxaa la dhahaye, waxyaalo fiican oo fitamiinaad ana waa ku jiraan, like intaa cuni lahayd wax oo bur ama canjeero, like kana ka fiican. So inta aan fikradeeda waaye, qof kasta wuxuu jecel yahay cunaa. So intaana idinla share garaynaya. I hope inaad ka heli doontiin.
Recipe-gan oo yariiska ah oo aadna u fiican. Marka waa kaasaa, saasuu noogu soo baxa quruxda badan shake-geeni smoothie-ga ah, maasha Allah. So insha Allah aada u mahadsantihiin asxaabta. Subscribe iyo like iyo share-ta inaa igu caawin doontiin, bell-kana afuran doontiin. Asxaabta cusub aada ugu mahad celinaya, soo dhawaada. Asxaabtii hore iila joogtana aada u mahadsantihiin, always waa idinka mahad celinaya, maka daalayay. So insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum, Allah hafiz.